Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan koobka adduunka. Ya waa cabsanayay, waan dareemayay Talyaani inuu meel xun u socdo. Italy ma soo socdaan malaynayaa. Waxaanu eegi doonaa arrimaha Ronaldo iyo koobka adduunka, Messi. Waxaanu eegi doonaa ilaa hadda Clasico culays kuleelkeedii waa weli soconaya. Real Madrid way ku diganayaan Barcelona, laakiin arrinka yaab wuxuu ka taagay heshiidka Barcelona haysta meeshuu gaaray. Lewandowski ayaa ka yaabay, wuxuu leeyahay weligay maan arkin koox ciyaaryahan u imaanaysa oo dhahaysa "Please gool ha dhalin, dhalin isku ogaamo, please hanugu dhalin gool." Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Ingiriiska ciyaarihiisa soo laabanaya, Estevao iyo baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale weyn oo ku saabsan Kamal Daariga guud ahaan. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskadirkan saxabka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Kolley habeenku waxaa 3 sano ka hor ay ku beegan tahay markii World Cupku laga baasay Qatar. Baloni meeshu socod baad ka taqaanaahay. Sacuudi baa ku galgashay Argentine, kadibna ku mahadsaday. Cidna ismaan dhahin midaa bay samayn doonaan Argentine. All the way Messi wuu sameeyey, every group ama every stage ayuu gool ka dhaliyay, gool Lionel uu ka dhaliyay gool. Marka Messi 3 sano ka hor marka ya waa markii World Cupka la baasay, all the wayna iyagu ku guuleysteen, waa markii la baasay. World Cupka xigana hadda wuxuu baasmaya June iyo July buu baasmaya. Weliba World Cupkaas markuu bilaabmi rabay ya waxaa la qaaday sawirkan. Sawirkan qudhiis waa 3 sano jir. Sawirkan ma og tahay Messi iyo Ronaldo isla fadhiyaan? Maaha Photoshop daacadii, sawirkan Photoshop ma aha. Qolin leeyahay Louis Vuitton in lasoo keeni karo odayaasha wax macquul maaha. Shirkadan oo ah shirkad fashionka Faransiisa ayaa bigjaradan qaaday. Layskuma keenin odayaashu, laakiin mid walbaba sawir baa gooni looga soo qaaday. Messi waa laga soo qaaday, Ronaldo waa laga soo qaaday. Wuxuu noqday sawir qarxiyey social media oo dhan oo Ronaldo iyo Messi wax jarka booday ciyaaro camal, alaabta jarta camal, jarka booday oo muuqatay inay ku tartamayaan World Cup-ka. Sanadkan waxba kama duwana, sidii bay u tartamayaan. Messina wuxuu rabaa inuu mar kale ku guuleysto koobka, Ronaldona wuxuu doonayaa markaan markii ugu dambeeyey Last Dance inuu ku guuleysto. Dhalinyaro cumaamadan buu odagu sanadkan wataa. Ma ilaabi kartid maxaa la yidhahdaa kartoonka loo yaqaan Simpson ya inuu 1997-dii saadaaliyey inay dhici doonto Portugal iyo Mexico inay isu imaan doonaan finalka World Cup 2026. Mexico waxay ka mid tahay martigeliyaasha, Portugal halkaas bay joogaan. Armay dhici kartaa baa laisleeyahay runtii. Taas waa taa xilli Messi ugu dambeeyey uu sheegay in uu rajaynayo weligiiba inuu Barsha ciyaaraha inuu ku dhamaysan doono, uuna ka tegin. Yani waxaan filay weligina Barsha ka tegi doonin, laakiin yani si ka duwan sidaan filay wax u dhaceen buuri. Macnaha ilaa hadda wuxuu Messi xaqiijinayaa inuu rabay inuu noqdo nin halka hooyis ciyaaraha ku guugeeyey waqtigiisa Barsha. Ma ilaawi kartid inuu dhaliyay 672 gool, waa 672 gool, 269 uu caawiyey, 941 gool uu Barcelona siiyey dhalis iyo caawin, 10 La Liga, 4 Champions League, Copa del Reyaalo oo toddoba ah, Ballon d'Or sideed jeer waxaa lagu guuleystay, abaalmarinta goolinta horyaalka lagu guuleystay, FIFA Best lix jeer lagu guuleystay, Golden Bootka lix jeer lagu soo qaaday. Saacad ugu dambeyna waxaa la sugayay isku aadka playoffka koobka adduunka. Wadamadii boscloud kusoo baxay sida Talyaaniga oo kale ayaa indhaha lagu hayay. Isku aadkooda maanta la sameynayay, Mars ayaa la ciyaari doonaa. Waxa weeyaan Talyaaniga sida it Azzurri bay u cabsanaysay bay dad kastoo Talyaanigu taageera u cabsanayeen. Anigu qudheedu waxaan saaki baan guryo waxaan lahaa Talyaani meel xun la amaa la geliyaan, isla isku aad xun la amaa la siiyaa. Kolley marka Talyaaniga berigu Talyaaniga ahaa waxaan uma daahi jirin, laakiin Talyaaniga maanta yacni balaaya iska daba socota, laba jeer isku xigta ayaa hadda World Cup laga reebayaa ya oo raggii World Cupka Talyaani si World Cup ugu maqnaayeen labadii jeer ugu World Cup kamana soo qayb. Marka musiibay qaban, waa cabsanay, waxay isleeyahay haddana amaa ladin reebi doonaa. Marka maanta waxaa lagu beegay Ireland. Ireland waa oo Portugal soo tuntay oo habeen dhoweed ka yaabisay wadankii Szoboszlai Atlan loo dhiibay. Alla fajiista waa ku jiraa foul nasiibkiisa kolba hadduu kasoo bixi doono meeshaas. Ayaga Ireland isku dhacaa. Marka ayaga Ireland kii soo baxa waxay kusii dhacayaan, waa kulan nag out, hal hal kulan waa Talyaani iyo Ireland kii soo baxa halkaas kulan nag la siinayo. Kadib waxay isku dhacayaan kii soo baxa Wales iyo Bosnia. Labadaas ka xataa waa la iska celi karaa. Ya Wales igana mayaanu ahayn, ha waa la iska celi karaa Wales tani, labadaas waa la iska celi karaa. Ireland hadday soo dhaafaan Talyaani iyo Azzurri. Marka waan arki doonaa kolley sidaan baa ina wadamada kale isugu beegmeen isku aadka, xataa Turkiga isku aadku yani play off ku ciyaaraya. Sweden qudhiisu play off buu jiraa, ka warwaray Sweden maba harine. Ya Sweden weli waa socdaaye, isna play offkaas buu ciyaaraya. Dhankan Denmark iyana play off bay jiraan.
Marka intaa waa intaa. Kolley 26-ka Maarso ayaa la ciyaaraya semifinalka, kadibna finalku ayaa loo gudbayaa. Marka ciyaarahaas hadda lama ciyaari doono wax xulal dhan ilaa Maarso laga gaarayo, beryahan kooxaha la tumaya. Marka Azzurri waraa sugaya ya isku aadkan waxaa la sameynaya December ayaa la sameynaya 5-teeda, waa lasii sameynaya isku aadka. Wixii meelahan ka soo baxo loo sii qoondeynaya gurubyada say usii geli lahaayeen hadkii soo baxo. Intaasu waa intaa. Marka Talyaanigu kuna sii darnaayeen usoo bixidda World Cup-ka 2004-tii baa ugu dambeysay Italy in World Cup usoo baxo. Labadii World Cup ugu dambeysaan oo kale playoff-kana ku hareen, semifinalka, finalka la ciyaaraya ku hareen Italy. Feri raggii berigaas u ciyaaray 2004-tii, rag badan waa ka fariisteen ciyaaraha. Feri Chiellini oo kale, Buffon oo kale, Pirlo oo kale, yaa waxaa dool u fiirsa in yar baa soo hartayo. Marka waxbaan naf lahayn. Intaa waa intaa ilaa haddan. Laakiin FIFA ragga hogaaminaya waa Spain, xulka koowaad weeyaan, oo xataa Argentina mundiyaalka haysata ayay number 1 kaga jiraan ka hor. Waa qiimeyntii ugu dambeysay ee FIFA ka hor intaan la samayn isku aadka. Dhinaca kale ciyaaruhu waxaa ugu weyn Barcelona. Shiidka heshiid yar ma aha Barcelona. Lewandowski ayaa ka yaabay. Lewandowski malaha wuxuu leeyahay weligay maan arkin koox ku dhahaysa gool ha dhalin. Yaa seasonkii ugu horeeyey Lewandowski Barca imaanayay, hadduu laba gool dhaliyo Barcelona lacag baa laga qaadan lahaa, milyan baa ka qaadi lahayd. Kadibna Laporta baa xafiiskiisa ugu yeeray Lewandowski, wuxuu yidhi: "Lewandowski, ha dhalin gool, haddii kale nimankaas lacag bay iga rabaan, lacag uma haye, shishiid baa jira." Marka heshiisku wuxuu ahaa hadduu Barcelona Lewandowski dan dhalay seasonkii 25 gool, waxaadna siinaysaan 2.2 milyan. Marka Barcelona marka haddii ninkaas la shan gool uu gaari lahaa, 2 milyan laga qaadan lahaa. Marka Lewandowski marka xafiiska lagu balansana waxa waa la saddex gool wataa, laba gool ka dhim. Marka meeshii Barca lacag looga qaadan lahaa, Bayern Munich waxay leedahay dhali, Barcelona waxay leedahay laba ciyaar baan harsan, laba gool baana looga baahan yahay. 25 hadduu gaaro labadaas milyan waa laga qaadanaya, 23 buuna haystaa. Marka Bayern marka waxay rabtaa labada ninkan inuu dhaliyo si uu ay Bayern Munich lacagtii lagu heshiiyey ay u qaadato. Laakiin Barcelona xaalad dhaqaale daraa wareerinayay. Kadib madaxweynaha kooxda baa xafiiska ugu yeeray oo ku yiri: "Robert, waxaan kaa rabnaa inaadan dhalin gool labadan ciyaar ugu dambeysa." Lewandowski hadda midaas uu la sheegay, 10 sani ka badan banooniga ciyaaraya, weligay maanu maqlin koox dhahaysa ama yaa qof dhahaya war gool hanagu dhalin oo kooxdiisa yaa. Marka Barcelona shiidka meeshuu ka maraa 2 milyan intay dhiibi lahaayeen, waxay go'aansadeen Lewandowski ama u sheegeen inuu labadaas gool una dhalin runtii. Yaa sidii baana dhacday, inkastoo Barcelona already horyaalka ay qaaday, Barca ay ka fogaanaysay lacagta inay bixiso. Lewandowskina cayaarahaas gool maanu dhalin runtii. Marka isagana goolalintii ku guuleystay, goolin umaan baahnayn in wax ku daro. Marka labadaas ciyaar wax ma dhalino. Marka adduunya marka Barcelona marxalad jijibinaysa meeshaasay ka maraysaa macnaha ya inay yidhahdaan Lewandowski gool hanagu dhalino. Intaas waa intaa. Ilaa hadda dagaalkii baa socda. Courtois oo nin akhyaar u muuqdayna ilaa hadda waxa weeyaan habeenkaas u fakanaya ma keliya ma ah, xataa aad buu Barca u garaacaya. Wuxuu leeyahay nimankaas iyagaa na kacsaday, ha u dulqaataan. Waliba wuxuu leeyahay Lamine Yamal asaga ayaa kulanka buuq ku furay uu leeyahay macnaha. Ilaan ciyaarta ka hor waa tuu hadlay Lamine Yamal, uu bootay. Ciyaaryahanada dhan waxay leeyihiin runtii Lamine ha iska hadla, anaga motivation uu noo yahayba, dhiirigelin buu noo yahay, waana wax laga fiican yahay daacaddii. Ciyaaraha ka hor lama booteeyo. Waqtiga maanta technology inuu noqdo waxaa ku dareemaya ciyaaryahanaa iska booteynaabo. Dadka taageera kooxdaas waxay ku leeyihin hay beella waa ay ku leeyihin beel maaha, pressure waxaas ya culays waa waxaas, lama booteyn ciyaaraha ka hor. Berigii hore way dhafi nadir bay ahayd waxaad inaad aragto technology adduunka inuu noqdo waxaa ku dareemaya ilmihii iska fudeeraan inay noqdeen ninaa ciyaarta kor iska booteynaabo, isaga ilaa mirig mirig ka siina garoonka, asigii booteeyey wax ma kuu qaban karo. Marka Courtois wuxuu taagan yahay Lamine asaa ciyaarta qarxiyey, ciyaarta intaan la ciyaari ka hor asaa ciyaartan buuq ku furay. Midda kale wuxuu leeyahay markay xaga la soo dhaaf Barca ina garaacayeen buu leeyahay runtii daacaddii maynan ixtiraamin. Marka maxaan u ixtiraamaynaa inaan u fafakarno oon feer iyo haraanti ugu darnabo way wax iska ahayd buu ku leeyahay runtii. Oo marka taas waa taa. Premier League soo laabanaya, miya Arsenal sii kordhisan doontaa hogaanka Premier League xilli Gabriel uu ugu yaraan ka maqnaanayo ilaa iyo January baa leeyahay runtii, xilli sidoo kale Saka uu ugu dhow yahay inuu heshiis u saxo ilaa iyo 2030-ka. Marka Gunners waa la eegayaa haddii ay hogaanka ay sii dheeraysan doonaan. Waxyaabaha indhaha lagu hayo Premier League soo laaban waxaa ka mid ah yaa Manchester City. Waxaa leeyahay ciyaartii Liverpool cajiib bay ahaayeene, bal maxay la imaan doonaan? Macnaha Man City series bay waxaan ka tahay mise Soomaaliya toosoy bay ka ahayd, mise Man City waxaan series may ka tahay oo ma soo jeesatay, mise Manchester City maalintaas bay isaga toostay? Yaa la isweydiinayaa ciyaarta Newcastle. Ya Doku ma soo roonaaday, maskaxdiisa ma dhambalantay? Inkastoo si kan ku leeyahay 16 gool, wuxuu u muuqday inuu soo dhambalmaye. Ciyaartan waxaa la eegaya Doku inuu foomkiisa la soo laaban doono, in Manchester City ay la soo laaban doonto inay u muuqatay tartamayaal.
Waliba uu shirka jaraa'id ee beri baa la sugayaa haddii Rodri intaan kadib la leeyahay cabsi lagama qabo, wuu ciyaari karaa. Haaland isagana waa la eegayaa runtii, inkastoo seasonkan uu keliya laba ciyaarood uunba gool waayey, ha yeeshee marka xulka laga soo laabto Haaland keliya afar gool unbuu dhaliyaa, afar gool unbuu dhaliyey. Marka xoogaa matoorkiisa ma kaco, bal seasonkan cajaa'ib inuu ahaa waxaa ku dareemaysaa laba ciyaar unbuu gool waayey. Marka kulanka Newcastle marka waxaa la eegayaa City hadday caafimaad toos uu ka muuqdo Jeremy min Haaland. Dhinaca kale Aston Villa, Rodgers bay taageerayaasha Villa ku raaxaysanayaan bandhigiisa. Hadda waa ninka Jude Bellingham cariir gelinaya, tababaraha Ingiriisku ka doorbidayaba ya. Manchester United waxaa la eegayaa haddii Emeron iyana ay daacaddii ay waxaan run ka tahay. Warniyo ma soo jeesteen idinka leeyahay runtii, sida Man City oo kale leeyahay idinka waxaa leeyahay daacaddii ma soo jeesteen mise beri aad wareeri doontiin oo dib u noqon doontiin, ina waa la eegayaa. Ya waxay la ciyaarayaan kooxda Everton. Liverpool baa ina la eegayaa say beryahan u dhibaataysneyd. Waxay jamaahiirtu eegayaan haddii ciyaar Nottingham Forest Liverpool ay la soo laaban doonto weji cusub. Saan u dhayn weji cusub la soo laaban rabaan, wareer ley ayaa kasii muuqda cidiyo adi markay inkaar ku haysato oo balaayo ku haysato. War waxaad leedahay Isaaqyaalo iyo Maxamed Saalaxyaalo iyo Versiyaalo haddaa maku soo toosi karaan. Wareer hadduu kugu socdo oo sisakaa uunu hayn oo balaayo kugu socoto, war ma soo laabanaysid ya. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal iyo Tottenham waa kulanka xiisaha badan. Waxaa la isweydiinayaa Arsenal miyay hogaankeeda sii xijisan doontaa, ciyaaru badin doonaan iyagoo dhaawacyo ay galeen oo Spurs waxaa inan la leeyahay armay shock ku abuuri doonaan the Gunners. Ciyaaryahanada xulka kusoo wacdiray waxaa kamid ah Bukayo Saka, indhaha lagu hayo Saka oo gool qurux badan England usoo dhaliyey. Waa ninka Arsenal ciyaartan la eegayo. Sidoo kale Estevao ayaa la fiirinaya Chelsea, sida 10 jirka kan soo wacdireeyey labadii ciyaarood Brazil, weliba penalty qaatay iyadoo ay ciyaaryahanno waaweyn meesha joogaan sida Finish iyo Rodrigo ay joogaan. Arkaas xoog buu ku socdaa cunugaas u jeediin. Ani markaan ammaanayo le cunugaas balaayo, markaan idin leeyahay bamaad moodeysaan. War cunuga cunug ka weyn waa fiiri. Hadda cunugan waa ninka lix ciyaar Brazil shan gool u dhaliyay. Midda kale waxaa intaa kaaga daranba 11 ciyaar Brazil shan u dhaliyay. Finish Junior ayaa la fashilay macnaha oo 45 kulan xulka Brazil u ciyaar kaliya sideed gool. Horta Finish mugta ku dhiban yahay meesha Yamal ceebeysanaya xataa lahay oo mar dhow ciyaaruhu bilaabay laba kala tameeyay Spain u ciyaaro ayaa ka gool badan baa la lahaa. Haddana Estevao a Finish marada karido macnaha. Marka Estevao weynka waa ani Estevao waa u qiraya ninkan weynka waa ya waa ninka Chelsea aaminsan tahay 2-3 sano soo aadan inuu kan Bruno qabsan doono ayay aaminsan yihiin. Marka Estevao inaba caadi maahano, kii oo Man City ciyaarin meel miri ka siinaya ya daacadii ma gudbo u muuqdaa cunuga. Hadda saan hadda u ammaanayno oo aan ugu yaabannahay bandhigiisa Savinho aan ugu yaabanayn, laakiin wuxuu muuqdaa midaan ba waxtar lahayn, aan ba il lahayn, oon source lahaynba. Jeremy 16 gool ku leh, waa serious daacadii. Cunugan markaan arko waxa igu soo dhacay cunugaas, markuu igu soo dhacay ma gudba niida ka dhahaa, maxaa yeelay shaqo ma rabiyo ya. Marka Estevao waa dadka foomka fiican ee kulul la soo laabanayo, dadkii weyna jooga meesha penalty ku qaadanayabe. Sidoo kalena O'Reilly inaba caadi ma isla runtii xulka Ingiriiska tababaruhu boos buu ka qabsaday ma haya dambeed bidix ma haya dhex alaya runtii xaggan waa la golaya macnaha. Dhinaca kale waxaa la eegayaa January ka hor ciyaaryahanada qaar inay is horumariyaan weeyaan, sida ninka la yihahdo Wirtz, 116 milyan buu ku fadhiyaa. Wuxuu u baahan yahay inuu tidiisa soo bandhigo. Maalid waxaa lahaa waa sida ciyaal nin weyn la ciyaarayo kale ayuu u muuqdaa, niman weyn la ciyaarayo. Samayo kale si loo gato waa inuu foomkiisa hagaajiyaa. Jackson oo kale inkastoo Jarmalku ka ciyaaro Chelsea, ma doonin ninkan uu kusoo laabto, sidaas daraadeed wuxuu rabaa ninkan inuu ismuujiyo si uu si toos ugu wareegto Bayern Munich. Sacuudna hataa waxaa la lahaa isaga iyo aad waxay isugu fiican, xiriir fiican ay kala dhexeeya Luis Diaz. Marka mar inuu Chelsea ku laabto Bayern Munich ayuu arkay inuu koob la qaadi karo. Waa ninka kooxda Bayern Munich siiyey 12 ciyaarood saddex gool. Marka intaas waa soo laabashada ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska ee toddobaadkan weeyaan runtii waxyaabaha ugu waaweyn. Rooney wuxuu qabaa ilaa hadda top 3-ga ciyaaryahan ugu fiican Premier League seasonkan waa Bryan Mbeumo kule runtii, Antoine Semenyo ilaa iyo Victor Gyökeres. Gyökeres dadku qaar waxay u arkayaan inaan waxba qabanin, laakiin Wayne Rooney wuxuu taagan yahay ilaa hadda ciyaaryahanada ugu fiican Premier League seasonkan waa raggan ayuu ku leeyahay runtii. Gyökeres waa 9 loogu baaqay inuu iscaateeyo. Qaar ba waxay yidhahdeen nin speed malaha ninkan wuu cayilinaya, inkastoo laakiin Champions League marka la eego speedka uu ku orday Van den Ven xawaarihii dadku dhex jeexay iyo ninkan same ay yihiin baa lagu leeyahay runtii. Ya Brentford mar walba waxaa lagu duceeyay ayaga weerar fiican ay helaan. Igor Thiago ayaa hadda laga yaaban yahay. Ivan Toney ka yaabanaan jirnay iyo Bryan Mbeumo, iminkuna Thiago soo baxay. Waliba Igor Thiago already wuxuu haystaa ku bilaabashadii ugu fiicnayd Premier League ay ku bilowdeen Toney iyo ninka la yiraahdo Mbeumo ayuu isna ku bilowday. 11kooda ciyaar ugu horreeyay sideed bay dhaliyeen. Premier League isaguna sideed gool buu marayayo, waa ninka la lagu hayo. Hakimi Waa nin baariya, waa ka hooyadii xalay xaflad ay wada joogeen. Markan waa mar sawir laga qaaday, baarinimadiisa ay muuqanaysaa runtii. Waalidku in baaro loo noqdo wax fiican. Struggle-ka ay kula soo mareen, dhibta ay kula soo mareen, markaad yacni aad xasuusto, xataa markaad weynaato waxaa la rabaa saa inaad noqotaa la rabaa ya meel kasta iyo saacad. Waa gabadhii oo ninkan uu qabay amase yacni lacagtii markay rabtay inay ka qaadato la habarta lacagta ku qoran tahay, ninkan wiilkan lacag ma hayo, hooyadiis akoonkiisa ka dhigay, iyada baa haysa maamusho weli ya. Marka waa kaa dhunkoonaya hooyadii. Marka markaad waalidku fiiriso dhibta ay kula soo mareen, markaad meel gaarto, maqaam gaarto, aad weynaato, ama xataa nolol kasta aad ku nooshahay, waxaa la rabaa waalidku inaadan ilaabin waxay dhib ay kaa soo mareen ya. Marka berigu uu isaga yaraa, mar walba wuxuu rabay inuu Morocco u ciyaaro. Isaga Spain buu kusoo koray, Real Madrid ayuu mataqaanaa runtii lasoo joogay yaraantiisii, laakiin Spain xataa daa'irkoodu way rabeen in ninkan ay qaataan, Spain uu ciyaaray rabeen, laakiin isaga markasta Morocco ayuu daacad u ahaa, uu lahaa waa gurigeyga. Waana kaa xalay xidig Africa loo doortay. Xataa waxaa yaab badneed wax walba Morocco ay xalay ahaayeen. Waxa weeyaan xidigta ugu fiican ee gabdhahana gabar Moroccan baa loo doortay, wiilkuna Moroccan baa loo doortayo. Xataa xafladdu waxaa jooga madaxweynaha FIFA. Halkaas xataa waxaa lagu abaalmariyey garsooraha Soomaalida Cartan oo noqday garsooraha sanadka 2025 ugu fiican garsoorka Africa oo dhan. Marka waxa weeyaan Carab iyo Cajabba guushaas way soo wada hooyatay. Asxaabta, nabadgelyo.